Beer Shabeellada Hoose ah ayuu degay, Soomaaliya dhinac ugama bixin. Isagoo aan Soomaaliya dhinacna uga bixin ayuu maaragtay dhintay, Allahu naxariiste. Laakiin maamulkan isu sheegaya Somaliland, madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland loo magacaabo markii xilka laga tuuray koonfurta Soomaaliya ama Soomaaliya ayuu Caydiid buu madaxweyne ku-xigeen u noqday.
Alar.
Ma been baa, saaxiib?
Maya, waa sax, Cabdiraxmaan Tuur.
Ha, Caydiid buu madaxweyne ku-xigeen u noqday, Soomaaliya madaxweyne ku-xigeen ka noqday, saaxiib. Macnaha waxba isagaa la guuray oo koonfur la aaday, ma fahanteen? Ta kale waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed, saaxiib, inaad igu sunta, khayr Allah ku siiya Axmed. Nin waxaa tahay muwaadin Soomaaliyeed ah oo dadnimo iyo karaamo iyo sharaf Ilaahay siiyey. Dagaalkan SSC iyo u dhexeeya SNM dagaal qabiil maaha, saaxiib. Dagaalkani waa dagaalkii mabaadi'da, dagaal mabaadi' buu ahaa, war of principles baa la yidhahdaa, ma fahanteen?
Waa dal waa Soomaalidii Soomaali doono waay, waa Soomaalidii Soomaali doono. Intaas baan yidhi, macnahaas aan bixin, wax kale macno kale maba yeelan karaba.
Qolo ku dagaalamka annaga markaan Soomaali nahay, kow horta in islaamka oo dhan uu mid yahay baa inoo muhiima. Laba, in ummadda Soomaaliyeed ay mid tahay baa inoo muhiima, ma fahantaan?
Exactly.
Qoladaana waa qolo tiri Soomaaliyaan kala goynaynaa, ma fahantaan? Marka mabda'aas wuu dhintay. Maanta Soomaaliya waa mid weeye, Soomaaliya kala go'aysaa ma jirto, ma fahantay, saaxiib?
Sax.
Mabda'a labaad qoladan ay ku dagaalamayeen il dir waxa la yidhahdaa way ka faani jireen, ma sheegan jirnay, ma fahantaan?
Hadda hadday dir yihiin may dalkii tagaan, dadkooda wax la qaybsaan dirnimada, maya, dirnimada hadday jirto xataa, haddayba jirto iyo sheeganayaan eba jirto, maxay dalka ugu mid noqon waayeen oo Soomaali u raaci waayeen?
Mabda'aasna waa dilnay, dir baan ka dhignay, saaxiib, dir baan ka dhignay, ma fahanteen? Dir
Waxay la dagaalayaan, dilayaan soo dir
horta sugde, Axmedo, Axmedo, igu sug saaxiib.
Ha ha.
Dagaalkii baa sii kulaaday, sii kulaaday, dirtii baa wax tari weyday. Waxay dhahdeen irir sabaalaanahay Xamar Muqdisho, Muqdisho taga, Muqdisho tagta Xamar waa Hargeysa waa lagu xidhayay, ma fahanti?
Ay. Sax.
Ceebta ka weyn waa maxay? Qof Soomaaliya oo weliba Isaaqa oo xildhibaan hore iyo agaasimo iyo wax ka noqday dowladda federaalka, marka uu Hargeysa soo aadayo waa inuu cafis soo dalbado. Cafis ka waran, subxaan Allah.
Waa mahadsan tahay, guulayso brother. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, magacaada halkaa joogto adoo mahadsan, magacaada halkaa joogto, saaxiib.
Wacalaykum assalaam. Walaal, waxaan joogaa Laascaanood.
Maasha Allah, bal ku soo dhow caawa xaalka Laascaanood, bal war nooga dhac.
Halo. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam, horu soco.
Ay maqlaysaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan. Walaal baa hadish, maxaa ku dhacay?
Halo.
Halow, maxaan malna qadkiga ka culus Laascaanood ninkaas odagaa uu ku sheegay inuu taagay. Okay, ka qaybgalaa kale. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum saaxib. Qadka ismaajaata noqday, aad iyo aad uga xunnahay, laakiin waxaan rajeynaa inuu qadka noo fiicnaan doono. Culays badan baa soo fuulay, laakiin waxaan rajeynaynaa. Halow, salaamu calaykum. Halow.
Halow.
Ha, salaamu calaykum brother, horu gal barnaamijka, magacaada halkaa joogto.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Jaamac Xarago baa la yidhahdaa.
Xaragow, ku soo dhowow SWTV Soomaali Wadani, halkaa joogtana noo sheeg adoo mahadsan, hore noo gal.
Waxaan joogaa cariga Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, Minneapolis.
Haye, Caawa barnaamijkeenu waa Laascaano iyo maanta wixii ka dhacay. Horu gal adoo mahadsan.
Waa ku soconaya, waa ku soconaya. Anigu waxaan ahay u dhashay maxay ahayd toy gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood baan u dhashay.
Allah Ciise haye, waxaa waa war fiican waad nooga haysaan umaleynaa insha Allah. Hore u gal marka wixii aad war haysay, wixii qabaarad haysay, wixii ra'yi dhiba lahayd, intaba isku dar.
Wararka horta dee Soomaali meelay joogtaba, hadday tahay TV-yo, xataa TV-ga hadda adigu joogto, hadday tahay qof kasta oo maanta Soomaaliya oo baraha bulshada isticmaala, xaalka Laascaanood dee waa la socdaa.
Waa gartay, sax.
Caalamka Geeska Afrika oo dhanna waa u jeedaayo, dee ma garanaysaa, ishaa lagu haya.
Sax.
Intaa markaan ka kaalayo, inaan hoos u soo daadego oo ku soo daadego calaamadda samankaa iyo Soomaalinimada. Waxa weeye dadkaas maxay ahayd toy deegaankaa degan oo annaga ah oo Ilaahay nagu beeray oo maxay ahayd toy daraawiishta dee ciidayadaas iyo dhulkayaga, maxay ahayd toy ilan wuxuu yidhi nin baa heesay oo wuxuu yidhi markii Daarood Ismaaciil dunida cagaha soo dhigay oo nin kastaaba meel degay, yaa soo garan maysid. Soomaali oo dhan nin walba meel buu degan yahay. Soo garan maysid. Dee deegaanka SSC maxay tahay Soomaalidu way aragtaa, Ilaahay baa nagu beeray. Maxay tahay dadka reer SSC ee Dhulmahante bays kale, maxay tahay cid kale iska daayo, Ilaahay baa u og inay iyagu leeyihiin.
Sax.
Soomaaliba ka tag. Maanta anigu markaan ahay wiil maxay ahayd toy Dhulbahantaa oo Laascaanood u dhashay, nin maanta ku duulaya oo doonaya ma ihi meesha la yidhaahdo Burco, Berbera, Hargeysa. Maxay ahayd toy ciidankayga iyo codkarkayga iyo caaqilkayga iyo culimadayda midna dooni maayo.
Waa gartay. Waxaan kaa rabaa intaas o dhan xaaladda dhan waa la soconaa. Maanta jawiga sida u dhacay bal iyo xaaladdii maanta dhacday iyo weeraradii soo qaadeen, haddii aad wax ka ogtahay, kolley war ma moogdi.
Waa ogahay maanta nimankaas maxay ahayd toy dee maxay ahayd toy reer Sheekh Isxaaq, weliba reer Sheekh Isxaaq anigu dhihi maayo, waxaan leeyahay Iidoor, Iidoor weeye, waa Iidoor oo wata maxay ahayd toy waxay caga ku jiidan karaan oo ma garanaysaa anyaayufa oo ay wataan sida Ciise iyo maxay ahayd toy dee dadkaa kale oo ay cidhbaha ku jiidanayaan. Nimankaasi sidaad u og tahay ba waxay ku sugan yihiin aag la yidhaahdo Gooja Cadde. Maxay ahayd toy nawaaxiga magaalada Laascaanood sideedaba Gooja Cadde waxay ka xigtaa dhanka koonfurta waqooyi ee xagga Ceergaabay ka xigtaa. Maxay ahayd toy waa eriyadaas waxaa la yidhahdaa Gola Yeedha iyo Gooja Cadde iyo maxay ahayd toy Goosin iyo waa aaggaa weeye. Nimankaasi horta halkaasay ku sugan yihiin, ayagoo halkaas isku soo bahaystay. Duulimaadkay soo qaadeenna wuxuu ahaa dee mid dalaala. Waynu ognahay qofku markuu dalaal yahay, Ilaahayna waa og yahay, qofkii bini'aadana waa og yahay, waa jabaa. Marka saddex jaho bay magaalada ka soo weerareen: jahada maxay ahayd tooy Maraaga ee bari iyo jahada Dhidinka iyo
Sug marka jihada waxaa waaye jihada ka timaada magaalada waddada Xamar oo loo aado Garowe iyo jihada loo aado Burco, waa labada waddada dheer sooma ka wadid?
haa Waa waddada dheer, waa waddada dheeree midna bari aado, midna galbeed aado, midna Burco aado, midna ay aado Garowe.
Waa garta. Waa garta.
Halkaasay ka soo weerareen. Sidii caadada hore ay haa siday caadada hore ay u lahaayeen, Ilaahay ha barakeeye, jamaahiirta qalasyada waa cibaadaysteen, waana isdifaaceen, si wanaagsanna waa ugu cibaadaysteen oo way iska celiyeen, oo weliba goobahay ka soo ruqaansadeen hadda waxa fadhiya oo haysta ciidamada xaqudirirka, maxay ahayd tooy ciiddooda iyo deegaankooda ku dhimanaya.
Jihada kale xaggee noqota? Waa garta.
Midda kale walaal ogowo, waxaan kugu darayaa ninka maxay ahayd tooy ciiddiisa ku dagaalamaya, waxaan ku yidhi wax kale iska daayo, habeenkii xataa meydkiisu waa nuuraya. Haddee meydkiisa isagoo ifaya baanu soo qaadnaa, isagoo ifaya.
Ma xaqa yeelaade nin xaqii xaq ku dagaalamaa waa nin gurigiisii gashiinkiisii, waa nin xorriyaddiisii, dadnimadiisii, shakhsiyaddiisii, diintiisii ku dagaalamaya.
Ha, isagoo ifaya, isagoo ifaya baa la soo qaadaayo, nuurayo, ifaya oo ka baxayso. Meydka iyo doorwagaashana waxaan ku yidhi dhurwaagaa cuna.
Kan kale oo maxay toy ciidamada SSC iyo qalasyadana doc buu uga leexdaa, sababtoo ah xataa maxay toy dugaagii baa gartay inuu daalin yahay, wax kale iska daayo. Waa qisooyinka lagu arkay.
Allah Ciise guulayso, waa mahadsan tahay. Aan ka qaybgalaasha kala siino, waqtigaad waa dhamaystay. Allah ku dhowro saaxiib, waana mahadsan tahay sida waqtigaad qaaligaad noola hurtay.
Haye, waa mahadsan tahay 100%.
Allah Ciise, Allah ku dhowro. Waa kaasi, waa Maraykanka, waa mahadsan yahay runtii. Maanta caawa dagaalkaasu waxaan u malaynaynaa inuu wax badan ka bedeli doono casharna. Kolleyta dhiga laab u duleela ma laha, oo dadkaasu dhiga laab u duleela, qalb u duleela ma laha. Waxaa u cad soo taaba derbiga, balse waxay ka helaan leeyahay. Halo, salaamu calaykum saaxib, magacaada halkaa joogto?
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay saaxib, magacaada halkaa joogto?
Waar Deeq weeyaan, waa inanka Caynaba joogo ka go'ay khadka hadda kula hadlayay.
Hadeeqow, waa aragta, waxay tiri dhiig inuu daato lama jeclaa tiri. Waa runtaa, dhiig inuu daato lama jecla, ma fiicna. Laakiin 70 jir maamul sheeganaya inuu dad Soomaaliyeed magaaladooda ku duqeeyo weerar afarta jiha, iyadoo nabadgeliyo nabad beryahan lagu baaqay, ma kula muuqataa saaxib? Maadaama aad dadka deegaanka aad adigu dadka deegaanka soo jeeda aad tahay, ma kula qurxoonta taas? Sawirka ku baxay muxuu yahay?
Horta adeer waa horta adeer meesha waa kaaga dhow, waa kaaga xogaalsan anigu aduleedkayga meesha dagaal ka dhacay.
May xogaalka maanta baraha bulshada xogaala caawa dhan waa dhex taagnayn, wixii maanta dhacayo dhan waa dhexdaan ka taagnayn.
Dhegeyso.
Live baa lasoo duwayay, annagoo dhex taagan bay lamid tahay.
Haye, inaan qof looga qof looga warramayo qof kale anigu waa kaaga dhowahay, xoogaal baanahay.
Waa kaaga xog roonaaba annaga, weliba tasiilaadkaan ku daawanaa noo sahlaaba, ma fahamta? Marka waxaan kaa rabaa adiga caawa say kula tahay adigoo nin muwaadin Soomaaliyada inaad bal ii sheegto hadday kula qurxoon tahay in reer iyo guryahooda iyo geshiinkood la baabi'iyo, madaafiic lagu soo weeraro, afar saddex jiha laga soo weeraro.
Haye, dhegeysan adeer.
Walaal, ma kula qurxoon tahay adoo Soomaalinimada hadlaya? Deeqow.
Horta mar kasta waxaanu ka cararaynaa bil Rabadaan baa lagu jiraa, in dhiig islaam uu daato waxaa laga cararayo wey.
May Deeq walaalow, Soomaalinimo hadal.
Bil Rabadaan baa lagu jiraa, waa bil cibaado.
Dagaalkaas saakay ninkii weerar ku soo qaaday iyadoo nabadgelyo odayaal nabadgelyaha weli rajo laga qabo, ninkii ku soo qaaday muslim ya? Adaan ku weydiiye.
Horta inaad cidda dagaalka qaaday qolaba qolay ku eedaynaysaa ma oran karno inagu inagu Ilaahay baa og wixii qaaday dagaalka, Ilaahay baa og.
Hadda walaal baasha runta ka sheegniyo, baasha runta ka fiiri, bilaa macna yaa iskaga lumin waqtiga. Adoo adoo islaamnimo fiirinaya, adoo islaamnimo fiirinaya, soomaalinimo fiirinaya, islaamnimo fiirinaya, Ilaahay ka cabsanaya, dadkii dad sooman iyadoo bil Ramadaan lagu jiro, bil barakeysan lagu jiro, saddex jaho weerar ka soo qaado. Dadka hadlaya waa dadkii goobjoogayaasha ah, wixii waan arkayni.
Dagaalka yaa qaaday?
Islaamnimo miyaa ninkaas u dhow? Ma islaamnimo ninkaas shaqo ku leeyahay? Ma soomaalinimo shaqo ku leeyahay? Adaan ku weydiiyey, bal adu meel kale aadini.
Bal waayahay, anna waqtiis aan ku warramaana waqtiis.
Haye Deeqoo, de walaal waqtigaa naga lumin, baasha runta ka sheeg. Baasha runta ka abaar.
Waayahay, waqtiis anaan ku warramo, anaan ku warramo waqtiis.
Haye.
Waqtiis.
Wax kale ii aadini, loox kale loox kale ii akhrin, aniga buug kale ii akhrin, buuggaasaan ku weydiiyey, iga jawaab su-aasha, toos u abaar.
In adeer waxa weeye Waan kaaga jawaabayaa, waa idaah, waan kaaga jawaabayaa.
Haye. Haye.
Laascaanood xaaladeeda qof walba waa la socdaa. Dagaalka maanta ka dhacayna qoloba qolay ku eedaynaysaa. Somalilandna waxay ku eedaynaysaa qoladaa kale, qoladaasna waxay ku eedaynaysaa Somaliland bay ku eedaynaysaa. Inagu Ilaahayba og kii bilaabay, kuma dambaabayno. Bir Rabadaan bay ku jira, aynu rabadaan intiina dhowranno. Kow, ilaadeerow, dagaal baa dhacay, dhiig islaam baa daadanaya. War sidee dhiiggaa loo joojiyaa mooyaane, fidmo in lasii kiciya ma aha. Dhiig islaam baa qubanaya.
Laascaanood Hargeysa ku dhex taala? Laascaanood Hargeysa ku dhex taala? Xaafad Hargeysa ka mid miya?
War hadhame adiga War Laascaanood waa anigaaba deriskaygii ohe, anigaaba la derisee.
Hadda adiga ii jawaab niyo, Laascaano Hargeysa xaafad ka mid ku dhex taala? Yaa dagaal soo qaadan leeda? War adiga aqliga fiiri, war anaga aqliga naykadin fiiri, madeeq nin waxbartaa tahay, dhallinyaraa tahay, fiiri, maskaxda in lagu ciyaaro ma aha.
Laascaanood walaalahay baa degan, ilmaadeeradii baa degan, xidid baanahay, xigaal baanahay, waa isdhalla.
Hargeysa, Laascaano Hargeysa ku dhex taala? Hargeysa dee ku dhex taalo waa wax daw ah, waxaa la dhihi karaa waxaa dagaal soo qaaday, dagaal wixii dagaalka soo qaaday lama yaqaano. Laakiin Laascaano ninkii dagaal ku soo qaaday nin degan ma aha. Ninkii weerarka soo qaaday ayaa ah maarata hanfi ah, ayaa ah maaragtay nin weerar soo qaaday. Aan runta isu sheegnay, Hargeysa hadday Laascaano ku taalo caawa waxaan ku dhihi lahaa cid soo qaada dagaalka ma garanayo. Laakiin hadday Hargeysa Laascaano ku oolin oo Laascaano magaalo kale oo maarata ii sheeg bariga maarata gobollada waqooyi ay tahay ii sheeg.
Inaad war adigu horta boqolaad ka taageersan tahay mise nin Ilaahay baa tahay runtaad sheegaysaa, waxba xaq baad ka hadlaysaa, mise qolaad ka kaa wadataa adiga?
Hadda walaalo, qol maxay wata? Wallahi xaq baan ka hadlayay, bilaahi tallaa inaanan labadooda dhalinyaba haddii la yidhahdo Muuse xigaba, dhalinyaba haddii la yidhahdo Muuse xiga.
Wallaahi mar qura mar qura adigoo xaqa ka hadlaya kuma arag. Waan daawadaa lifekaaga, waan daawadaa mar walba, waan daawadaa mar walba.
Xaqaan ka hadlaa War maya niyo, xaqaan wax walba xaqaa ka weyn saaxib, xaqaa ka weyn.
Qoladaas qoladaasaad taageertahay, mar qura qolada kale ma sheegtid, hal wanaag bay leeyihin ma sheegtid.
Walaal idgeyso, dadka Soomaali ka wanaagsan ma jire. Soomaali calankeeda buluuga ay wadaane, adiguna calankii waxaad wadaa Shabaab waad wadaaye.
Ilaahay ka cabso, Soomaali baa tahay, Soomaali baad waxaas leeyahay waa Soomaali.
Walaal, runta waan isu sheegnay.
War u karnaqo, Ilaahay dartii u hadal, waa Soomaali waxaas leeyahay, Soomaali baa tahay.
War ilaahay dartiisa hadlayna, been waxaan ka sheegaynaa.
Maxaad koox koox u raacaysaa? War sidii ay u nabadoobi lahayd ka shaqee.
Walaal adiga su'aal iga jawaab bes. Waxaan ku iri, ma dagaalkaas ciddii soo qaaday ee maanta soo qaaday, dhegeyso marka, annagoo meel kale ka eegaynin, Sool ayaa Laascaano dagaalka ciddi ku soo qaaday, haddii lagu soo qaado waay dee dhegeysiya, oo dagaal ka dhacay oo lagu soo qaaday, ayagana gurigood lagu soo weeraray, ciddi ku soo qaaday maxaad ku nusbeeleed marka? Ii sheeg intaas bis, qaacidaas iga jawaab bis.
Laascaanood waa Somaliland, Somaliland gudaheedii weeye.
War Somaliland Somaliland waxa la yidhaha ma jiraan niyo. Somaliland waxa la yidhaha maan dhulkan dhul Soomaalida waaye, iiga jawaab niyo.
Magaalo Sool la yidhahdo gobol war gobol la yidhahdo Sool waay.
Waar Soomaali laba Soomaali laba gobol bay ahayd, koonfur iyo waqooyi bay ahayd. Inaan dhaskirin adeer, Soomaali koonfur iyo waqooyi bay ahayd.
Waraadha waxaas ayaa akhrinayo dib ay fiiri derbiyaa isku xoqdiin marka runta laydin sheego.
Koonfur halkeedii weeyaan, koonfur ma aynaan gaadhin, xadkaygii baanu joognaa.
War runta marka laydin sheego derbi isku xoqa inta naga daysid waqti ha naga lumine saaxiib, anaa runta kuu sheeg, runtaa rabta, runtaa kaa nixinayse walaal dhegeyso.
Laascaanoodna waa gobol Jamhuuriyadda Somaliland insha Allahu tacaala.
Dooda badaa macnaha iga dhaaf yaa walaal, jaanisan ku siina dooda badaa macnaha iga dhaaf, adaan ku weydiina haddii ay dhacdaan ku
Jaaniskayga sidee?
fiiri walaalo, mugta derbiya inaad isku xoqda maaha, su-aasha inaad toos u abaartaa wanaagsan. Waxaan ku idhi haddii
Waaye malaa jaanis bay siinay, maxaan toosoo abbaara? Jaanis bay siin maysid.
Waxaan ku siina war waxaan ku yidhi haddii Laascaano magaalo ka ay tahay gobol ka mida gobollada Soomaaliya ayna dhex Hargeysa dhexdeeda ku oolin, ciddii soo weerartay, war dhegeyso, ciddii soo weerartay ee gurigaas soo weerartay, ma waxaa la dhihi karaa islaamnimada lug ku leedahay maalin Ramadaan iyadoo tahay?
Somaliland, Somaliland, Soomaaliya maahan.
Adaan ku weydiiyey, iga jawaab intaas, iga jawaab.
Wareedhe, wareedhe, waaru kaaga jawaabaya.
Meelo kale ha ku saaniyo.
Laascaanood waa Somaliland, cid walba ogee.
Waryaa ka bax meesha, ka bax, ka bax niyo. Soomaaliya, Soomaaliya, war ma su-aasha ma weydiin. War waxaa ka dhigo dad waxaa waani maskaxdooda gadaal u shaqeynayso meel kale kula aada derbigu soo xoqaa. Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum saaxib.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum brother, magacaada halkaa joogto?
Calaykum salaam.
Magacaada halkaa joogto brother, adoo maas, magacaada halkaa joogto?
Halo.
Magacaada halkaa joogto brother?
Calaykum salaam walaal, waxaan joogaa magaalada Jigjiga.
Magaaladiisa barnaamij ma la socotaa?
Walaal waan la socdaa haa.
Haye, haddii aad la socoto barnaamijka horu gal.
Walaal magacaygu waa Saxardiid Aadan Shafeec, barnaamijka si fiican baan ula socdaa. Walaal horta qolyaha dagaalamaya labada dhinacba waa Soomaali, balse waxa aan ka hadlaynaa midda iyadoona qabiilka marka laga tago gardarrada ayaan ka hadlaynaa.
Waa gartay. Ma waxaad leedahay adiga caawa waxaa iga dhaadhicina ninka maanta soo weeraray guryahaas deegaankaas Laascaano, sawaariikhda gantaalada kusoo weerara Soomaaliya leedahay miya? Kaas ma Soomaaliya?
Maya walaal, Soomaali maaha, laakiin Soomaali way yihiin, laakiin Soomaali xun weeyaan. Marka midda aan ka hadlayaa waxa weeyaan walaal, meesha odaygeedii ee guurtida dhan haystay ee intaan arkay leekaa ee golihii xildhibaanada ninka ka dhex hadlayay uu yidhi maxay ahayday orodoo reerkaagii aad. Ninkaasi ma doonayaa in meesha la boogtaa la bogsiiyo mise wuxuu doonayaa inaa wax lasii xumeeyo?
Maya, waa waxba laisuma aha, anaa kuu sheega, nin Soomaali diida iyo nin Soomaali doon waa wax laysku yahay ma laha. Soomaalida igala raadaysaa anugu ma aqaanba Soomaali.
Ninka ma maya
Ninka Soomaali maanta caawa weeraray Laascaano iyadoo Ramadaana quti waa Soomaali maaha, dhig Soomaalina ma laha.
Maya.
See waadini muxuu ku heli karaa?
Maya walaal.
Sababta u weeraraa maxay tahay?
Maya walaal, i dhegeyso. Midda kale waad arkaysay magaalada duqeynta iyo gantaalada ku dhacaya. Ninka gantaalada magaalada ku ridaya meesha ma gobolka ma inuu gacan ku sii hayuu rabaa mise isagaa sii kala tuuraya?
Maya, gobol uu rabo jar kale male, waa nacayb iyo ciqdi iyo Soomaali diidnimay ka tahay.
Anigu keliyaata waxaan kusoo gebagabaynayaa waa aargoosi iyo cuqdad hore oo la doonayo in lagaga aargoosto.
Oo maxaa laga bi walaal? Maxaa argoosanaya?
Maxay ahayday?
Cuquba wax laga galo dembiga maba jirto. Haddii reer Laascaano ayba sabab u ahaa lahayn, taariikh xunba ay lahaa lahaayeen oo dad dhibaatay dad ay lahaayeen, waxbaa ma dhihi lahaynba. Taariikh xunba maba lahaba, weligoodba waxba ma yeelinba, weligoodba Soomaaliya wax ma yeelinba. Maxaa lagu ma dad la maagaya? Taariikh adigu aad og tahay oo hadda qoran ii sheeg.
Maya Daarood ahaan Daarood magaca guud ee Daarood iyo Siyaad Barre
Daarood laftiisa muxuu ka biyey? Daarood laftiisa Isaaq muxuu ka biyey? Isaaq waddankaan soo dowladda weerar kusoo qaada dalkaane baa dhibaato geliyay, cadow la soo saftay.
ayaw dhimanayaan baa la odhan karaa.
Isaaq muxuu ka biyey Daarood? Daarood waxba kama bin Isaaq. Isaaq asigaa Soomaalida dembi ka galay.
De si
Marka waa mahadsantahay.
Haye waxa ay diyaarad
Gees, waa mahadsantahay. Ka qaybgalaha kalaan siina insha Allah. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum brother. Halo.
وعليكم السلام ورحمة وكو سلامة يا والله adiga iyo TV-ga iyo dadka ku daawanayo dhan.
Allah Ciise, kusoo dhow, magacaada halkaa joogto?
Aniga magacayga waxaa la dhahaa Cabdifataax Axmed Kariim, waxaan joogaa gobolka Arizona ee United States America.
Cabdifatax, hore u gal barnaamijka marka.
Waa galay. Keliya waxaan rabaa Soomaalida inaan fahamsiiyo hal arrin walaalow.
Haye.
Laascaanood waxa maanta ka dhacaya dadkoo dhan iyo dunidoo dhan waa aragtaa inay tahay xasuuq dad isir nacayb loo xasuuqayo, ma fahamta?
Yaaha.
Meesha tan nimankan hadday rabaan inay ictiraaf helaan, 33 sano ictiraaf bay raadinayeen. Laascaanood laguma helayo ictiraaf in la burburiyo, ma fahamta?
Sax.
Meesha tan waxaa ka dhacay dagaal dembiyeed baa ka dhacay.
Waxaa la laayay ciyaal, gabadh yareeda waa xasuusataa documentariga laga sameeyey, madaxa laga jaray ee Raayaan intuu madfaca kusoo dhacay. Cisbitaallaa la duqeeyey, cisbitaalkii oo dhaawacii yaallo iyo hooyooyinkii umulayaan baa meesha madaafiic lagu soo garaacay iyo qoriga, qoryo aan loo ogolayn in dadka loo isticmaalo civilianka, ma fahamta?
Waa gartay.
Marka waa laba arrimood, yaan la compare garaynin, yaan la dhihin hebel baa soo weeraray iyo hebel baa soo weeraray. Meesha tan waa hal group oo jabhaddaas SNM ah oo dadka reer Laascaanood u xasuuqaysa. Annagaa waa dowlad Soomaaliyeed wax nagu samaysa, ma fahamta? Saasay u muuqataa, dadkoo dhan waa u caddahay, qoraaladooda ka soo baxaya arkaysaa, nimankooda madaxdaasay u hadlaayaan arkaysaa.
Adoo mahadsan walaalo, adoo aan wax ka barano, dagaalkaasuu ku joogsan karaa isleeda?
Dagaalkaas wuxuu ku joogsan karaa, horta waxaa la yidhi ninaan shantaadu kaa celin sharciga kaama celiyo. Dadka reer Laascaanood oo reer SSC waa dagaalamayaan ilaa ninka ugu dambeeya uu noolaanayo, ma fahamta? Laakiin waxaa loo baahan yahay dowladdan federaalka ah oo waddanka ka mas-uula oo Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay inay yeelato dhabar ay ku istaagto iyo xiniyo oo ay toos u tiraahdo: "War Muusow, waa khaldan tahay, dadkana xasuuqaysaaye ka bax." International communitieska iyo waxaan lagu daba warwareegaya.
Haddaba ka waran Muusuu laftiisu? Aniga caawa ma qabo dagaalkan maanta Muuse soo qaaday sooma una qaadeen hadduusan ka gows qabin Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna Soomaali rabitaankii danka ma lahane, in Soomaali baabaado lagu kala tago ayuu jecel yahay, ujeedo kale kama laha saan is leenahay, iyo sida wararka soo baxayna sheegaya inuu shirkad leeyahay isagu laftiisu.
Hadda ninka fiiri, Axmed, ninka kusoo weerara oo gurigaa kugu soo weerara iyo ka caawiyo oo garab taagan inuu wax ka qaban karo.
Waa same Wax ka qaban karaa, sax.
Isku mid ma.
Ha, hal habeen adi caawa waxaan rabaa, fiir, madaxweyne isku sheegaya hal maalin dadkaas la xasuuqay oo la dhibaateeyey muu tacsiiyey? Tacsiye xataa muu gaarsiiyey? Ilahan kugu dharshay, wax kaleba iska badaaya.
Neba wuxuu ku leeyahay labada dhinac ha wada hadleen, labada dhinac ha wada, okay, labadii dhinaca la rabaa in la wada hadalsiiyo.
Never,
Ogaaskii Abgaal iyo waxa yimi iyo ogaaskii Cayr iyo nimankii Digil iyo Mirif iyo dadkii Soomaaliyeed ee aan shuqul ku lahayn arrintan. Markay imaan lahaayeen saaka Lascaanood waxaa lagu bilaabay maraafiic, ma fahamta?
Marka waa mahadsantahay bu, waqtigaa kugu dhamaaday. Allah ciisik saaxib, waa mahadsan tahay, waqtigaa kugu dhamaaday insha Allah. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
السلام عليكم.
Brother, magacaada iyo halkaa joogto adigoo mahadsan.
Waa Qoor Dheere oo jooga Kenya.
Warkaa codkaa si fiican maqlay, maxaa tira bo?
Waa Qoor Dheere oo jooga Kenya.
Hay Qoor Dheer, barnaamijka hadaa la socoto roga marka Qoor Dheerow.
Waliyahow, haddaan ku dhaho Burtinle waa Puntland, haddaan ku dhaho waa all, waa gobol magaciisa le waaye, ee ma aha dowlad ma aha. Somaliland waa Soomaaliya, dhulkoo dhanna waa dhulkii Soomaalida, ma garan ya?
Sax.
Axmedow.
Sax waa.
Marka dee dhaqankan nimankan dhaqankooda iyo dhaqanka nimankan oo Arsenal la dhahay waa isku mid. Muuse hawsha uu wado waa dhaqankii nimankii afka duubnaa Arsenal.
Sax.
Marka Xasan Shiikh meeshuu Galmudug iyo dhulalkaas uu ku meereysanayo uu leeyahay Al-Shabaabka lala dagaalam, waaba kuwaan inta taagan kala goynta Soomaaliya ee dhibaatadii Soomaaliya, waa kuwaan oo wadaane oo maalin walba Laascaano korkeeda taagane. Beri hadday dhacdo in Hargeysa la duqeeyo, dee Soomaali oo dhan waa qaylinaya, ma garat? Marka intay goori goor tahay nimankan guryahooda ha ku noqdaan. Hadday ku noqon waayaan, dee ilaa iyo Hargeysaa la tegayaa, beriyaa la qaylin.
Waa tahay. Maxaa is leedahay dagaalka waa ku joogsan karaa? Dagaalka waa ku joogsan karaa, maxaa is leedahay?
Dagaalka wuxuu ku joogsan karaa odayaal dhaqan ah oo gobolka Banaadir beesha Hawiye ka socdo, beesha Koonfur Galbeed Digil Mirifle ka socdo, beesha Banaadiriga ka socdo ayaa tegey.
Micnaha yeeba soo gelin kuwaas daraaddood yay weerar u soo qaadeen. Ma garat? Marka dhaqankaa dhaqan waxaa waaye argagixiso camal. Yaa ninkaa Muuse Juudaan tabarna ma leh, maalin walba dhagaha lagu dhufanayaa.
Waa mahadsan tahay, guuleyso. Waa mahadsan tahay, guuleyso. Allo, salaamu calaykum. Halo.
وعليكم السلام ورحمة الله
Baraada ka faa'iidayso halkaa ka faa'iidayso insha Allah. Waxaa waa barnaamijkan gogoynaa insha Allah.
Walaal, magacayga Waxaa la yidhaahdaa Nuurudiin Maxamed Goore.
Magacaada halkaa joogto? Nuura Nuurdiin, haye Nuurdiin oo jooga?
Waxaan joogaa Etoobiya, gaar ahaan kililka shanaad.
Waa gartay Nuurdiin, haye.
Magaalada caasimadda Goday baan joogaa.
Waa gartay, hore u gal barnaamijka adoo mahadsan.
Caasimadda ku-xigeenka Goday baan joogaa. Iyo waxaa weeye barnaamijka waan la socdaa. Inaabow, horta dhibka jira waxaa weeye Soomaaliya, anugu Soomaaliya baan u naqaanaa.
Sax.
Ummadda meesha degan ee Ilaahay uu abuurtay, ama Isaaq ha ahaadee ama Hawiye ama Daarood ha ahaadee, waa hal ummad oo Ilaahay uu abuurtay. Nimankan hadda daalimiinta ah, Isaaq oo dhan dhihi maayo, laakiin nimankan Muuse uu wato ee daalimiinta ah ee waxaa weeye dhiigga islaamka banaystay. Anu waxaan dhihi lahaa horta qofkii taageeraana waa daalim. Qofkii waxaa weeye ka ridaya xabadii ka qalbigii ka taageerana waa isku mid baan dhihi lahaa, laakiin arrintaasi arrin waxaa weeyo aad iyo aad u foolxun ay sameynayaan, weliba bil Ramadaan, niman diinta islaamka ka fog baan anigu kulley dhihi lahaa inay yihiin.
Sax.
Marka waxba yaan loo sacabatumin. Meesha la yidhaahdo Muqdisho dadka jooga hadda mas-uuliyiinta ka ah iyo Jabuuti iyo meeshan la yidhaahdo Muuse Bixin, saddexdoo way is ogyihiin.
Waa shirkada la yidhahdo xantas ma soo gaaraysa, Ilaah baa og, laakiin waa shirkada ka dhacaysa, waa gartay. Muuse dagaalkan ma qaadi lahayn haddii aanu garabkiisa moqoladaas haye.
Waxay ku caddahay baan kuu sheegayaa. Waxay ku caddahay baan kuu sheegayaa, waxay ku cadiyeen baan kuu sheegayaa, waayo madaxweynaha Soomaaliya waxaa weeye weli faragelin kuma sameynin shacabkaa la laynaya ee calankaa buluugga u wato. Daarood ahaana looma laynayo, dhulbahanta ahaana looma laynayo.
Calanka buluuga loo leyna. Waa mahadsan tahay saaxiib, waqtigaan ugu dhamaaday.
Calanka buluugga loo
Guuleys, waqtigaan aan saaciid diiday. Asalaamu calaykum. Halkaasaan barnaamijkan kusoo gogoon, waana Axmed Dhahaya.